Ka waran haddii aad bilo badan qorshaynaysay safar Yurub ah, balse si lama filaan ah lagugu sheego in fiisaha waddamada Yurub la adkeeyey? Maxaa dhacay? Maxay Soomaaliya ku mutaysatay tallaabadani? Maanta waxaan si qoto dheer u eegi doonnaa waxa ka dambeeya ama xaqiiqada ka dambaysa go'aanka Midowga Yurub ee ku aadan baasaboorka Soomaaliya. 25-kii Juun 2026, Golaha Midowga Yurub waxa ay ku dhawaaqeen tallaabooyin cusub oo kumeel gaar ah, kuwaas oo lagu adkeynayo bixinta fiisaha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Go'aankan ma ahayn mamnuucid baasaboor, balse waxa uu la xiriiray cadaadis diblomaasiyadeed. Sababta ugu weyn ee Midowga Yurub go'aankan ay u gaareen ayay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya in aysan si ku filan ugala shaqaynin qaadista muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sharci darrada ku jooga waddamada Yurub. Yurub waxa ay leedahay sharci ah in haddii qof Soomaali ah ama qof ajnabi ah laga diido magangeliyo waddamada Yurub ah, in dowladdiisu ay aqbashaa in muwaadinkaasi dib loogu soo celiyo dalkiisa. Laakiin guddigu waxa uu sheegay in iskaashiga arrintaasi aysan Soomaaliya si ku filan ugala shaqaynin. Maxay yihiin marka haddaba isbedelada cusub? Fiisaha gelitaanka badan ee loo yaqaano multiple entry visa si weyn ayaa loo xadiday. Waqtiga codsiga fiisaha waxaa laga dhigay 45 maalmood, halkii horey ugu ahaa 15 maalmood oo keliya. Dukumentiyo dheeraad ah ayaa laga yaabaa in lagaa codsado ama la codsado. Qaar ka mid ah fududayntii loo samayn jiray baasaboorada diblomaasiga iyo kuwa adeega ama serviceka loo yaqaano ayaa sidoo kale la hakiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay go'aankaasi, waxa ayna sheegtay inay diyaar u tahay inay qaaddo muwaadiniinteeda dhabta ah, balse ay tahay marka hore in la xaqiijiyo qofkaasi inuu Soomaali yahay iyo in kale. Go'aankani muxuu uga dhigan yahay qofka caadiga ah? Haddii aad tahay arday, ganacsade ama qof booqasho ugu socda Yurub, weli waad codsan kartaa fiisaha, laakiin waxaad filan kartaa sugitaan dheer, dukumentiyo dheeraad ah iyo in helitaanka fiisuhu uu ka adkaado sidii hore. Su-aasha ugu weyn waxay tahay, Soomaaliya tallaabadani miyay ku qasbi doontaa in ay kordhiso wada shaqaynta dib u celinta muwaadiniinteeda ku sugan waddamada Midowga Yurub inay kala shaqayso waddamadaasi, mise waxay sii adkayn doontaa xiriirka Soomaaliya iyo Midowga Yurub? Aragtidaada noogu reeb qaybta faallooyinka ama commentiska. Haddii aad sheekadani ka heshayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad like, subscribe iyo shareba aad channelka tiraahdo. Mahadsanid daawade.